Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Meel kastaa dacallada adduunka joogtiin, maanta waxaa noo martiya gabadh xog ogaala oo la yidhaha magaceega Suleekha. Suleekha, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid.
Walaal, waan ku dhowahay.
Suleekha.
Aad baan ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Suleekha, waxaan doonayaa bal in yar dadka dhegaystayaasheeda inaad u sheegtid noloshaada, nolol taariikheedkaaga.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Suleekha Daahir Xuseen ayaa la yidhahda. Waxaan ku dhashay magaalada Xamar, Muqdisho, aan kusoo barbaarayna. Marka ugana waxay Siyaad Barre markii uu haystay Basiyaad ay dowladduna dowlad ahayd. Marka waan ka nimid Tanzania, nimid Tanzania. Aabahay wuxuu ahaa safiir ayuu ka ahaa Tanzania, meelo badan ayuu maxay hayday. Markaa dowladdu u shaqaynayay, safiirna ku ahaa.
Maasha Allah. Suleekha, waxaan ku soco, ku soco, ku soco.
Haddana waxaan ku noolahay magaalada Maraykanka ayaan joogaa.
Waa sax, aad baad u mahadsantahay, Suleekha. Maadaamaad Xamar ku dhalatay oo Xamar oo ka soo jeedid gobolka Saylac, Lugaya State, waxaan ku weydiinayaa horta arrinta madaxweynihii hore amba Engineer Mahad Abiib ee ku dhibaataysan dalka Beljiga, maxaad ka og tahay?
Wallaahi waa arrin aan la yaabay oo aad iyo aad loogu xumaado oo ma aragtay macquul aan ahayn, maskaxgalna aanan ahaynba ila noqotay aniga fikradii aan ka qabo iyo Soomaali badanba ay la yaabeen, waayo shaksi Soomaaliya ooba loo diiday soomaalinimadiisii waxay nala noqotay wax aadan suurtoobi karaynin. Annagii baaba khalkhal galnay hadda oo isle tolow soomaalinimadaadu masaxdeeda.
Waa nasiib darro. Waxaan ku weydiiyey, maadaamaad Xamar ka soo jeedid, qofka mu'adimka haddii ay dowladda Norway ay tidhi Soomaali ma tiid, uu Mahad keenay waraaqado badan oo caddayna soomaalinimo uu keenay, maxaad u aragtaa dowladda Soomaaliya? Ilamaa iminka waxaa xakiran baasboorkii Mahad inaa loo soo diro, sideed u aragtaa?
Hadde anu waxaan u arkaa khalad weyn amba oo ka dhacay xagga dowladda, inkastay waraaqa direen. Haddii waraaqihii dowladdu dirtayba ma aragtay maanta Norway ictiraaf weyday, waxaa la rabay inay dowladdu ka dhiidhido, dadka madaxda ah inay ka dhiidhiyaan baa la rabay, ay ma aragtay amba wafti ay u diraan, because awoodda Ilaahay baa haya, laakiin maanta awoodda iyo Soomaalida dayacan oo dibadaha ku dayacan iyagaa maanta u afhayna oo u dhaartay inay ma aragtay dhibaato kastaba ay ma aragtay la qaybsadaan, ay kooga istaagaan. Marka iyagu waa inay tagaan meeshii oo ay ma aragtay ay de u dagaaltamaan. Dowladdu waa inay u dagaaltamto.
Aada iyo aad. Waxaa jiray wasiirka arrimaha dibadda oo la yidhaaho Garaad, wuxuu yimid dalka Norway, Mahad Abiib iyay kulmeen iyo dad badan oo maamooyin badan oo dhibaataysan oo ciyaalkooga laga qaaday. Waxay ku kulmeen holl Norway ku yaalla. Uu arrintii haysatay Mahad amba dhibtii haysatay ayuu Mahad u sheegtay.
Sidaan u aragnay uga daawanay shaashadaha uu ku digtay, maadaama nin dhanoo haa wasiirka arrimaha dibadda ah wuxuu tusay baasboorkiisii diblomaadka, anu kanaan haystaa, waraaqadahanoo dhan ee lagu soo dirayna shiki baa iga galoo, nacam, waa waraaqado saxa maaha, waa fake. Dumarkii hooyooyinkii ciyaalkooga laga haystayna si xun buu ula hadlay. Wasiirka ee dalka u dhaartay, ee diinta u dhaartay iyo soomaalinimada u dhaartay, bal sideed u aragtaa ninka mas-uulka?
Haddee mas-uul maba noqon karo. Wuxuu qofku markuu mas-uulkaa yahay uu kuu dhaarto, wuxuu kuugu dhaartay markaad dhibaataysan tahay iyo markii mar kastaba inuu garab taagan yahay. Waraaqihii ay uu soo saxeexeen ama dowladda dhexe iyo tasaribo ay soo saxeexday inuu yidhaahdo shiki baa iga galay, inuu sidaa isagu ku hadlo maba ahaynba. Se ha yeeshee maadaama uusan dastuurka uusan aqoonin iyo xuquuqda bili-aadnimadu waxay tahay amba soomaalinimadu waxay tahay, ayuu midhaa sidaa ku yidhiba ila tahay. Isaga naftigiisa wuxuu ku baahan yahay in dib wax loo baro oo la baro wasaaraddu haysto maxay tahay iyo maxay ka shaqaysaa. Isagii baaba naftigiisa, wasiirka naftigiisa wax iskaga khaldan yihiin baan leeyahay.
Waa nasiib darro. Wasiir ninkan wasiirka laga dhigay markii horeba wuxuu ka shaqaynayay BBC da uu haystay, BBC London buu haystay. Nin wax aada u bartane maaha, nin wax ka ogna arrimahan maaha. Su-aasha labaadaan doonayo inaan ku weydiiyo, mu'adim amba qofka Soomaaliga ee Soomaaliya ku dhashay, maadaamay dowladda Norway Mahad xakirtay ee waraaqadihii ku diiday ee baasboorkiisa u diiday oo daluu ku dhalan oo Jabuuti la ydhaaha tidhi dalkaabaad ka soo jeedaa, markuu u taguu ka yidhi haye, haddaan dalkaa ka soo jeedaba baasboorkay sii aan iska noqdee, amba waxaa la yidhaha go home, way ku diideen. Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qofka mu'adimka ee Soomaaliyeed haddii madaxtooyadu amba dalka dowladda ay u diideen waraaqadihiisii, may jirtaa maxkamad sare uu kaga ashkatoon karayo mu'adimku?
Maxkamadda uu kaga ashtakoon karayo waxay tahay Human Right Watchka. Waa la sheegay xaquuq ama maxkamadda Hague ayuu la tagi karaa dowladda Soomaaliya haddii ayba ku diideen inay ma aragtay in wadan oo Soomaaliya inay sharcigiisa ay siiyaan. Hase yeeshee intaanan halkaas la tegin waa inay madaxdu dib iskugu noqotaa, ay maaragtay Soomaalida dhibaataysan oo Mahad ka mid yahay, waa wiil yar oo mustaqbalkiisii mugdi laga geliyey weeye. Markaa waxa weeyaan inay u kacaan, ay dhexda u xidhaan. Waxay u dhaarteen kitaabka ay gacanta midig u saareen inay annaga noo shaqeeyaan mooyine inay maaragtay meelahaas i dhibaataysan iyo kaleba ay ka aamusaan maahan. Waa inay Abiib ay u kacaan. Muddaa lagu eegayay, muddaana lagu daawanayay, dowladdaa ka jiifta, dowladdu waa inay u kacdaa.
Waa nasiib darro. Waxaa weejaan Mahad Abiib waa nin soomaalinimo u dhintay gobolka waqooyiga ee la magac baxay maamul beeleedka Somaliland la magac baxay. Waa ninkii yidhi Soomaali waa mid, minlooya cadde ilamaayo Raskamboni, soomaalinimuu u dhintay. Cisho hore waxaa dhacday Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano Soomaaliya oo xildhibaanada hayn Saylac Lugaya State oo xildhibaano Soomaaliya iyaa ka hadlay dhibaatada Mahad haysata iyo dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga ee waraqadaha amba ciyaalkooga laga haysto inay garab joogsadaan, iyo kuwa Hindiya ku xidhan iyo kuwa East Europe ku xidhan, Ukraine, Poland, waxaayoo dhan bay ka hadleen. Waxayna ballan qaadeen inay baasboorka Mahad ee u soo dirayaan ee safaaradda Beljiga soo marinayaan, ee safaaradda Beljigana soo marinayso dowladda Norway arrimaha gudaha amba dibadda u dirayso. Bal sideed u aragtaa xildhibaanada Mahad u hadlay iyo xildhibaanada Saylac Lugaya kasoo jeedo oo arrintaa afku juuqda ka galay?
Xildhibaanada u hadlay Mahad Soomaali weyn horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, oo wixii loo doorto meesha ay u joogaan waxay weeyaan annagay noo inay noo hadlaan. Kuwa xildhibaanada ah oo Saylac Lughaye ka soo jeeda, horta saad u ogtahayba Soomaali waa Soomaali, laakiin Soomaalida had mid kastaba hadda beeshiisa ayaa u hadasha, iyo ninka maaragtay xildhibaanka u ah oo baarlamaanka u jira ay oo dadka mas-uuliyadda u dhaartay, nimanka Saylac Lughaye ka yimid oo dadkooga u dhaartay oo dalkooga u dhaartay, haddaysan dadkooga ay dayaceen.
Iyaguna waa dayacan yihiin. Waxaad ogaataa taariikhda inay meel ka galeen ay ku dhigmayaan buug. Nin kastaba wuxuu qofkiisa iyo dadkiisa u galay taariikhda buug bay meel uga taallaa, waana uga oolaysaa. Haddii ay ka jiibsadeen waa mid iyaga u daran weeyaan. Mahad Ilaahay buu leeyahay. So waxaad garatay maahin hadda seexdeen, Ilaahay kama seexanin, Ilaahay baana gargaaraya. Xildhibaanada kale oo noo u dagaalamana oo Soomaali naf kastaba meel ay joogto, Soomaali badan meel kastaba waa ku dhibaataysan yihiin oo u xidhxiran oo u dagaa oo yiri waa
Mu'adim Soomaali.
Caawinaynaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaad ogaataa beesha ka soo jeeda Saylac Lughaye waa kala daadsan yihiin, dadkooguna waa kala daadsan yihiin. Nin kastaba ninkiisa ayuu u diriraa oo ma aragtayay uu dhibta iyo qaxarka u ka saaraa. Marka inay maaragtay xildhibaano kale waa Soomaali, hase yeeshe ninba meel buu mas-uul ka yahay. Nimanka xildhibaanadeena ah oo aanan faa'iidada lahayn, waxaad ogaataan maalin lala xisaabtamaayo. Taa ha ogaadaan, hana ogaadaan in lala xisaabtamayo mar ay tahayba.
Aad iyo aad. Xildhibaanadeenna Saylac Lugaya State ee Xamar fadhiya waxaan ku leenahay sagaal xildhibaan. Sideed waxaa ku jiraan baarlamanka hoose, golada sarena waxaa ku jira mid quraata. Maxaad u diraysaa fariin xildhibaanadeenna Saylac Lugaya State ka soo jeeda?
Waxaan rabaa su-aal yar inaan weydiiyo. War niman yahow, sagaalkiina nin yaa u fadhidaan meesha kuraasida? Yaa u fadhidaan? Ma jeebabkiina iyo caloshiina u fadhidaan iyo cidihiina iyo ciyaalkiina, mise waxaad u fadhidaan beesha aad ka timaadeen? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Ta labaad waxay tahay, haddee maxay unbaa inila xisaabtamaynaa weligiinba iska dhaga tira oo ma aragta iska indha tira, laakiin waxaad ogaataan in laynila xisaabtamayo mar ay noqotaba. Kol aan wafdi intaan soo dirnana aan inigu nimaadno Xamar idinkoo jooga oo ma aragtay fadfadhiyo kuraasida marna holiday ku qaadanaya meeshaad rabtaan, inay xildhibaano kale oo Soomaali u kacaan intay ka damqadeen idinkii oo ma aragtay inila dhashay oo meeshiina madaxda ahaa aad wax ka tari weydeen oo aad xitaa ka tixintixi weydeen oo ka xitaa muslimnimo xitaa soomaalinimo aad dhaqaaqi weydeen. Dhiigga laynaga miiray baan leeyahay, kuwaasoo faa'iido ma lihidin.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, dowladda Farmaajo oo Farmaajo madax ka yahay, inata madax meel saroo la taabto ma jiro. Farmaajo, Xasan Kheere iyo golaha hoose iyo golaha sare iyo wasiirka, maxaad u diraysaa fariin dowladda Soomaaliyeed arrinta Mahad ku saabsan?
Waxaan baaq u dirayaa madaxweyne Farmaajo. Maalintii lagu doortay, Ilaahay baan ku dhaartay, maanu seexanin. Sidaasaa lahay: "Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya." Fidyooyada xitaa waa ku jira anoo le Farmaajahana log aniyo ciyaalkayaga waan faraxnay. Waxaan isnini maanta dawlad baad hesheen, meel wanaagsan baad maraysaa. Dadkiina banaanada ku dhibaataysan, kuwa badaha ku dhintay, kuwa Soomaaliya ku dhibaataysan, wax walba waa maanta Ilaahay farajad inii faray. Khayrena waa Farmaajiya Khayre iyo Jawhari.
Jawaahiri.
Waxaan rabnaa Jawaahiri, waxaan baaq u dirayaa inay dadka dhibaataysan, weliba inankaa yar oo mustaqbalkiisii, war waxaad ka dhigtaan inankiinii oo kale, war ilmaha aad dhashay ka dhig oo meesha maanta jooga oo ku dhibaataysan. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa baryayaa inaad ma aragtay aad ka soo daysid meesha, baasaboorkiisa siisid, xornimadiisa siisid. Xornimada qof laga qaaday homeless weeyaan, meel uu joogo may ay jirto, wuxuu macaan mustaqbalkiisii oo dhan baa madow la geshay. Marka waa inaad Khayrow idinkuna u dadaashaan dadka dhibaataysan, siiba Mahad waa dhibaataysan yahay. Intaasoo bilood, intaasoo sano miya haddii la eego ayuu dhib iyo qaxar ku jiray. Inan yaroo mustaqbalkiisii soo kacay maanta oo 15 jira maanta inaad cagta lagaga istaago. War isticmaal annagu kuma jirno, madax baanu leenahay, madaxdayadu waa inay kacdaa.
Oo wixii dhibaataysan ay ka dhigdiyaan si deg dega, si deg degaan leeyahay. Baaq waxa u diraya inay si deg dega boosaboorkiisi loo siiyo oo soomaalinimadiisi loo xaqiijiyo.
Aada iyo aad. Ugu dambayn, maxaad baaq u diraysaa beeshuu Mahad ka soo jeedo, Saylac Lugaya State, iyo ummadda Soomaaliyeed uu Mahad u dhintay, uu ugu dhintay? Soomaali waa mid, Minlooyo Cadde ilamaya Raaskamboni, wax laalaan la yidhaah ma jirto. Soomaalinimo waa muqadis. Iyo beeshuu ka soo jeedo Saylac Lugaya State iyo ogaaska iyo gandaha, maxaad baaqii ugu dambeeyey ugu diraysaa?
Waxaan u dirayaa oo aan leeyahay oo baaqa aan u dirayaa seeba beesha Ciise uu ka soo jeedo oo Lugahaya State. Wax la qarqariyo qurun jirta. Soomaali waa la yahay, laakiin 4.5 baa lagu kala qaybsaday wax walba. Nin kastaba meeshiisi saasuu ugu dhegay, dadkiisi saasuu ugu dhegay. Xildhibaanada meesha baarlamaanka ku jiro, dadkiina waa inaad u dhiidhidaan. Ugaaska waxaan ku dirayaa, ugaas, waxay ila tahay aabbaha aniga sidaa qisada ku maqlay wuu isku keeni jiray beesha Ciise. Waa inaad sidii united ka dhigtaa, as a one waa inaad noqotaan. Waa inaad nin kastaba meeshii uu lahaa ayuu ku dhegay. Soomaali waa la waday, laakiin nin kastaba meeshiisii buu qabsaday. Idinka ha is eegina e idinku is urursadaan idin leeyahay oo ka iniga maqan u kaca, u kaca oo united one as a one noqda ayaan ku leeyahay. Nimanka xildhibaanadana waad dhaarateen, qur'aankaad ku dhaarateen, gacanta midig baad saarateen. Qur'aankii ini qabay haddii aad dadka dhibaataysan iyo maxay ahayday Abiib, Mahad Abiib wax u qaban weydaan iyo waddankiini iyo dhulkiini, nin kastaba dhulkiisii buu sheegtay u qaaday. Run fiican in runta laga hadlaa wanaagsan.
Waa sax.
So waxaa garatay maahin?
Sax.
Marka waxa weeya nin kastaba ninkiisa ayay noqotay hadda. Nin kastaba intuu lahaa ayaa la goostay. Intan baa leeyahay, nin kastaba intuu ku dhashay ha dhisto. Maxaa waa siday noqotay 4.5? Maxaa dhacay? Ceeb maahin. Marka walaalo waa la yahay, laakiin dadkaaga waa inaad ogaataa, waa inaad dadkaaga u doodaa, waa inaad ugaasow ka kacdaa meesha oo aad beesha isku keentaa. Beesha waa kala daadsan tahay, rag iyo dumar waa kala daadsan tihiin. Runtaa laydiin sheegayaa, ka kaca meesha. Soomaali Soomaalidii bay ahayd hadda, laakiin nin kastaba waa ninkiisa. Soomaalina waa la wada yahay.
Aada iyo aad.
Baarlamaankaaba ku kala qaybsan five.
Waa sax, waa sax. Suleeqa, ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaya oon leeyahay Ilaahay ha u sahlo Mahad Abiib. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay soomaalinimadiisa iyo baasaboorkiisa gacanta Allaha ka saaro. Madaxweynuhuna waa inuu u dadaalaa iyo Xasan Khayre waa inay dadaalaanay siiyaan. Nimanka xildhibaanada noogu jira baarlamaankana dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Ka kaca meesha, waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaan oo ka kacdaan meesha. Ugaaskana waxaan ka baryayaa beesha Ciise saad awalba iskugu keeni jirtay inuu isku keeno, ay uga noqdaan mid kaliyahaatay meel kastay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa inay hal noqdaan. Taas aana ka baryaaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan kusoo gabagabayna.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay walaalayaal. Sidaad ogsoontihiin, maanta barnaamijka waxaad igala soo qayb gashay gabadh xaqoqaala oo la yidhaaho Suleeqa Axmed oo ka faalloonaysay arrinta Mahad Abiib. Anigoo soo gabagabaynaya, dhegaystayaal, waxaan leenahay dadku Mahad ka soo jeedo Saylac Lugaya State iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Mahad Abiib waa nin yaroo dhalinyara oo engineera oo afarta qof, shanta qof ee waxbaratay heerka engineernimo ee medicinka ee Norway waa qofka koowaad. Marka walaalayaal, meel kastaad joogtiin waxaad ku taageertiin Adim iyo wax waliba inaad manifestation amba mudaharaad u samaysiin Mahad Abiib oo safaaradda Norway ugu samaysiin meel kastaad joogtiin. Xafladaha waan aragnay dadka Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantihiin. Waxaana baaq u dirayaa Madaxweyne Farmaajo, Xasan Kheyre iyo Jawaahiri. Baasboorkii lagaga dhawaaqay Xamar iyo dadkii badnaayee Soomaaliyeed layidhi Waa la caawinayaa meel kasta ay joogaan. Jeelka Hindiyan ka soo saaraynaa, Yurubtan ka soo saaraynaa, maxaa East Yurub iyo Mahad Abiib baan baasboorkii u diraynaa. Ilamaayo iminka kama hayno jawaab baarlamankii Soomaaliya, baasboorkii Mahad lama soo dirin. Safiirka Bruxelna ilamaayo iminka ma iman. Marka madaxweyne iyo wasiirka arrimaha dibadda Garaad, waxaan iga rabnaa baasboorkii Mahad sida ugu deg dega badan inaad usoo dirtiin, insha Allah. Inta Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee daclada adduunka joogana Ilaahu u gargaar. Hooyooyinka ciyaalkooga laga haysto Ilaahu u gargaar. Ilaahu inta dhibaataysanna Ilaahu u gargaar baan leenahay. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa barnaamijkii Cadaaladiid waa Nabaddiid. Salaamuallah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.